Doorashada Faransiiska ayaa gelaysa weji adag oo tartanka madaxtinimada jilbaha la isku aastay. Kooxaha midigta fog ayaa markii ugu horreysay taariikhda laga cabsi qaba inay ku guuleysan karaan jagada madaxtinimada waddanka Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu ku guuleystay wejiga koowaad ee doorashada madaxtinimada, balse wejiga labaad ayaa hubanti la'aan ku jira. Marine Le Pen, gabadha u tartamaysa kooxaha midigta fog, ayaa kusoo dhowaatay madaxweyne Macron. Macron iyo Le Pen ayuu dhex marayaa tartanka ugu adag ee doorashada madaxtinimada Faransiiska. Saadaasha ayaa sheegaysa in natiijada doorashadu ay ahaanayso mid aan la isku dhow yahay. Madaxweyne Macron ayaa loo badinayaa inuu ku guuleysto doorashada, balse guushiisu markan waa ciddi caaradeed haddiiba uu helo aqlabiyadda codadka. Sumcadda madaxweyne Emmanuel Macron ayaa hoos u dhacday gudaha Faransiiska bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay sabab u ahayd arrimo gudaha iyo dibadda Faransiiska la xidhiidha oo salka ku haya siyaasadihiisa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.